Qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda Dahabshiil oo maanta ka qayb qaadanaya ololaha nadiifinta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, iyagoo kaga qayb qaadanaya gaadiidka kala duwan ee shirkadda Dahabshiil ee lagu talagalay inay xashiishka guraan sida iskarogooyinka iyo cagaf-cagafyo. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maareeye ku-xigeenka guud ee xawaalada Dahabshiil, Fu'aad Axmed Nuux.
Saad la socotaan, muxuu ahaa, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ku baaqay maanta in laga qayb qaato ololaha nadaafadda caasimadda, iyadoo si gaara loo nadiifinaya maanta dooxa Hargeysa. Haddana shirkadda Dahabshiil, sidii aanu horeba caanka ugu ahayn, waxaan mar walba diyaarno inaanu ka qayb qaadanno arrimaha bulshada iyo wixii ummadda caafimaadkeeda iyo bilicdeeda iyo horumarkeeda wuxuu soo kordhinaya. Maanta halkan waxaa diyaar ku ah shaqaale shirkadda Dahabshiil oo ka qayb qaadanaya ololahaasi maayarka caasimadda Hargeysa ku baaqay. Sidoo kale halkan waxaa diyaar ku ah cagafyadii iyo gaadiid shirkaddu ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato hawshaasi. Waxaanan mar walba ballan qaadaynaa inaanu ka qayb qaadan doono wax kastoo horumar u ah bulshada iyo deegaanada aanu ka howlgalno. Runtii iyadoo maalin shaqa ay tahay oo maanta oo xafiisyadu furan yihiin oo shaqaalana ay shaqa ku jireen, haddana waxaan u aragnay muhiim inaanu ka qayb qaadanno arrintan ololaha nadaafadda ee maayarka cusub ku baaqay, taasi oo aan u aragnay inay muhiim u tahay bulshada, hadday tahay bilicda magaalada iyo bulshada caafimaadkeedaba. Annaguna maadaama bulshadu ay tahay bulshadeedii, waxaa laga maarmaanaya inaan mar walba ka qayb galno wixii wax u taraya noloshooda iyo shirkadda Dahabshiil. Iyadoo ka jawaabaysa baaqaasi maayarka, waxaa halkan diyaar ku ah shaqaalihii shirkadda, cagafyo iyo iskarogooyin iyo agab kale oo loogu talagalay inaanu kaga qayb qaadano ololahaasi. Waxaananu diyaar u nahay, maayarkan u ballan qaadanaa, mar kasta oo la qabanayo arrimo bulshada u dana sida maantoo kale inaanu shirkadahan gacan ka geysan doonno kana qayb qaadan doono.
Waxaa isaguna halkaasi ku soo booqday maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Dahabshiil ee ka shaqaynayay nadiifinta dooxa Hargeysa, Xildhibaan Cabdikariin Garas.
Halkan waxaan ka arkayaa tiimkii Dahabshiil oo runtii si qiimo leh oo hufan oo maxaan daah furan u soo galay, iyagoo qalabkoodii, gaadiidkoodii iyo shaqaalahoodiiba wataa. Runtii sharaf weyn iyo maamuus baan ugu haynaa. Shirkadaha dhiggeeda ah waxaan uga martinahay sidaa ay u soo galay kambaniyada waaweyni.
Shirkad ahaan runtii sharaf ayay noo tahay maanta inaanu ajiibno baaqii maayarka, Maayar Cabdikariin iyo ku-xigeenkiisa iyo guud ahaan golaha deegaanka ee cusub ee caasimadda Hargeysa. Waad ogtihiin shirkadda Dahabshiil mar walba kaalinta koowaad inay ka qaadato waxyaabaha arrimaha bulshada ah. Maanta waxaan isugu soo baxnay inaanu ka qayb qaadano ololaha nadaafadda caasimadda, gaar ahaan dooxa weyn ee Hargeysa. Maanta saad arkaysaan dhammaan qalabkii shirkadda, hadday tahay cagaf cagaf, hadday tahay iskarogooyin, hadday tahay xooggii, waxaan odhan karnaa dhammaan resourceska Dahabshiil lahayd saaka waa laga wada faa'iidaystay. Ujeeddaduna waxa weeyaan waa dantaa guud aynu wada leenahay.
Maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Dahabshiil waxaa ku soo booqday halkay nadiifinta ka wadeen maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo magaca shaqaalaweynaha dowladda hoose Hargeysa, waxaan halkan ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil sida wanaagsan ee waddaniyadda leh ee ay uga soo qayb qaadatay ololahan, ee weliba ay agabkeedii iyo cagafcagafyadeedii iyo iskarogooyinkeediina keensatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hawshani waxay hawl la wada qabanayey. Shirkadaha nagala soo qayb galay waa u mahadnaqaynaa. Dowladda hoosena insha Allahu tacaala waa u soo mahadnaqi doontaa, waayo dad badan baanu u baaqnay. Markaa shirkaddiina ajiibtay ee dadka reer Hargeysa maanta in dooxeeda loo nadiifiyo ka qayb qaadatay waa uga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Shirkaddana Allah barakeeyo, shaqadeeda iyo ganacsigeedaba Allah u sii wanaajiyo. Waxaananu ka rajaynaynaa insha Allah maalmaha xiga ee ololayaasha dambe ee la suntin doono maalin bisha ka mid ah inay maalin walba sidaa doorkooda markaa u qaataan. Shaqaaluhu waa mahadsan yihiin. Waxaana shaqaalaha Dahabshiil un ka codsanaya, marka shacabku inaga daalo ee inaga kala tagaan, ha daalina idinku, insha Allah maanta nala bilaaba oo nala dhammeeya.
Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV, Hargeysa.